Oo dhan isku shaandhayn la wado oo iskuullada Burco oo dhan la bedelayo, axsan kaa aan dhisanay iskaba daaye, yacni xitaa dee haddii iskuullada oo dhan xitaa isku shaandhayn la sameynayo. Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, iyadoo aan iskuullada Burco oo dhan bedel iman iyo wax isku shaandhayn lahdo, waxa afar nin oo isku reera ay qabatay ee loo bedelay, su-aashaasaanu idin weydiinaynaa, reer Somaliland ka jawaaba.
Okay, marka ma waxaad leedahay
Oo one day, today la bedelay, today afartan nin oo isku reerka ah.
Arma inaadeer soo socotaayo laysku shaandhaynaya iskuuladii oo dhan.
Ii Kaadi, armay soo socotaa, soo maaha? Maxaa eeg horta waxay eeg waxa la yidha, eeg wixii laguu sheego inaad caqligaaga la kaashataa fiican. Afartan nin maxaa laga uriyey keligood? Hadday xitaa soo socoto, maxaa one day iyaga loo wada bedelay?
Waa anigan kule, eeg, waa anigan kule, maasha Allah, imaad fahmin mawduucayga hore. Waxaan idhi waxa laga yaabaa inay wax sameeyeen because afar qof isku iskuul walaa lagama wada
Markaa afar isku reerabaa wax samaynaya miyaa oo wax sameeyey?
Eeg, reerkan horta anigu reer wax la idhaahdo ma qoraysa.
Maya, eeg, annaga reer baanu qoraa maanta laga bilaabo. Eeg, anigu maanta laga bilaabo, sababtu tahay anigu maadaama aan arkay reerkaygii oo la ataagaraynayo, waa aniguna waan ka hadlaya. Eeg hadaa anigu reerkaygaan u hadlaya.
Reerkaaga waad u hadli kartaa.
Waan u hadlayaa. Eeg, waxaan ugu hadlayaa, eeg, waxaan ugu hadlayaa afartan nin ee isku reerka wax just one day loo wada bedelay oo aan Somaliland oo dhan iskuuladeedii la bedelin, ma noo sheegi kartaa? Waxaan kaloo su-aalaha aan dadka weydiinaya waxa weeye iskuulka qasabka. Eeg waan doonaya qof reer Burco oo Burco kala yaqaan oo tacliinteeda war u haya inuu halkan iisoo fuulo oo sida iskuullada loo kala joogo uu iisoo halkan soo fuulo. Waxaynu ognahay Bisha Cas ee Burco 36 sannadood.